Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinnay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaaray, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal oo caawa Muqdisho idinkaga imaanaya. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020-ka. Barnaamijkan Xogmaal oo aanu idinkugu soo gudbina dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka gudihiisa ka taagan. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga hayo eebba idankiina waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay taliyaha howlgelinta ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ean caawa barnaamijka Xogmaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya taliska ciidanka booliiska magaalada Cadaado oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedaysane loo haysto kufsi uu Gaalkacyo ka geystay.
In lagu qabtay shalay galab abaara 10-kii saac degmada Cadaado, ninkaas oo ku eedaysan inuu kufsi ka geystay Gaalkacyo.
Taliyaha qeybta booliiska ee Cadaado ayaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaasi ka hadlaya. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya maanta golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu doortay xarunta gobolka Mudug ee magaaladaasi Gaalkacyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaana sharaxaya qorshaha dhismaha golaha deegaanka ee Gaalkacyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa barnaamijkeenna qaybta ka ahna waxaa ka mid noqonaya:
Ay ummadda ay maaragtay baagabka u haysay, runtiina laga faa'iiday. Ciladan hadda dhacday waxay daba socotay ciladii 26-kii Juun dhacday ay daba socotay.
Waa 4 maalin kadib maamulka shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo ka hadlay sababihii kalifay inuu go'o internetka bartamaha iyo koonfurta dalka oo muddooyinkii lasoo dhaafay hawada ka maqnaa. Qodobada kale ee caawa barnaamijkeenna Xogmaal ku jirana waxaa ka mid noqonaya webiga Jubba ayaa fatahaado ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddaba xaggey waxu marayaan guddigii loo magacaabay in ay ka shaqeeyaan joojinta biyaha qulqulka fatahaadda webiga Jubba ee degmada Baardheere?
Haddii aan ka warbixinno waxyaalaha muhiimka ah ee la taaban kara ee hawshan biyocelinta degmada Baardheere loo qabtay, waxay tahay inuu guddiga biyocelinta degmada Baardheere uu hayo lacag dhan 250,000 oo dollar oo loogu talagalay in barnaamijkan biyocelinta ah.
Guddiga ka hortagga fatahaadaha webiga Jubba ee maamulka Jubbaland oo Baardheere booqday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa barnaamijkeenna qaybta ka ahna waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo qabtay nin ay sheegeen inuu jaajuus u ahaay Imaaraadka Carabta. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid a musharaxiintii u tartamayey xilka xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo isaga baxay doorashada, iyagoona qaadacay qaabka ay wax u socdaan. Musharaxiin doorashada xiriirka kubadda cagta ee Somaliland isaga baxay oo bannaanka iska taagay ayaan hadduu Eebe raalli ka noqdo idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Isla Somalilandna, mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa basaskii ka shaqaynaya ayaa shaqo joojin sameeyey kadib markii ay ka cawdeen xiriir xumo soo kala dhex gashay iyaga iyo maamulka gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Qodobada kale aan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya:
Waxaan marka ugu horeysa raaligelin ka bixinaya hadalkaas maamulka iyaga ka yimid oo ahaa inaysan canshuurta Golis bixin. Kadib waxaan rabaa, haddii Alla idmo, inaan u mahad celiyo dhammaan.
Waa maamulka degmada Xarfo ee Puntland ee gobolka Mudug oo raaligelin ka bixiyey xiriir xumo soo kala dhex gashay iyaga iyo shirkadda isgaarsiinta ee Goolis, iyagoona sheegay inay ka khaldanaayeen shirkadda oo ay sheegeen inaanay canshuurta degmada Xarfo dhiibin. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ka hadashay xarigga loo haysto wiil lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi oo magaalada Hargeyso loogu xiray kadib markii uu cabay kafay uu ku sawiran yahay calanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay in laga shaqaynayo sidii uu xorriyaddiisa dib ugu heli lahaa.
Arrintiisii Jaamacya baan ka wada xidhiidhaynaa, taladana waan qaadanaynaa, tallaabana waan ka qaadaynaa.
Xubno ka tirsan ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniyana xabsi ku yaalla Qabri Daahre ayaa loo taxaabay. Gebangabadana waxaan idiin hayaa.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay gedka habo. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, gerida dishaay.
Balse intaasi oo dhan waxaa ka soo horreynaya warka dunida, waxaana caawa istuudiyaheenna magaalada Jigjiga ka soo tebinaya Siyaad Bashuucsanay. Siyaad Heer Sare, Siyaad.
Mahadsanid, Cabdixafiid Nuur. Haweenaydii uu ka dhintay saxafigii la dilay ee Jamaal Khashoggi iyo koox u dooda xaquuqda aadanaha oo uu isagu aasaasay ayaa Talaadadii shalay maxkamad ku taalla Maraykanka u gudbiyey dacwad ka dhan ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Dacwadan oo loo gudbiyey maxkamadda rayid ah oo ku taalla magaalada Washington DC ayay Khadiija Gensi iyo kooxda xuquuqda aadanaha ee Arab World waxa ay ku eedeeyeen Maxamed bin Salmaan inuu amray dilka weriye Jamaal Khashoggi.
Waxaa sidoo kale maxkamadda laga dacweeyey in ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga, kuwa oo lala xiriirinayo dilka saxafiga. Safaaradda Sacuudiga ayaanan weli ka jawaabin dacwadan laga gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Amiir Maxamed ayaa beeniyey dilka lagu khaarijiyey saxafiga u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi 2dii bishii Oktoobar sanadii 2018-dii. Jamaal Khashoggi oo deganaa gobolka Virginia ayaa maqaalo uu ku dhaliili jiray siyaasadda Maxamed bin Salmaan waxa uu ku daawici jiray wargeyska Washington Post ee kasoo baxa caasimadda Maraykanka ee Washington. Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga ONLF ayaa goordhow lagu xiray magaalada Qabri Dahar. Waxaa sidoo kale la xiray gudoomiyaha xisbiga ONLF ee u qaabilsan gobolka Qoraxi. Xarigga mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey isu soo bixii ka dhacay Axaddii magaalada Qabri Dahar ee deegaanka Soomaalida, kaas oo uu ka dhashay rabshado. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in Suudaan ay tababareyso kooxa carqalado ka wada dalka Itoobiya. Tan iyo xilligii 2018-dii markii uu isbeddelka ka dhacay Itoobiya, waxaa jira kooxa iyagu aanan la dhacsanayn isbeddelka ka dhacay Itoobiya, kuwaas oo khalkhal amni darre ka wada dalka. Dr Abiy Axmed ayaa ugu baaqay maamul goboleedyada ka jira Itoobiya in ay xasilooni kusoo dabaalaan dalka, islamarkaana ay joojiyaan canaasiirta ay ku wadaan xukuumaddiisa. Dowladda Turkiga ayaa xabsiga u taxawday in lagu eedeeyey inuu u jaajuusi jiray Imaaraadka Carabta. Waxaa sidaasi wariyey telefishinka dowladda ee RTV. Axmed Al Astal oo 45 sano jir Falastiini ah kana soo jeeda Gaza ayaa haystay baasaboorka dalka Jordan markii loo taxaabayay xabsi ku yaala dalka Turkiga. Qoyska Astal ee Gaza ayaa 25-kii bishii Sebteembar baraha bulshada soo dhigay bayaan ay ku sheegayaan 4 maalmood ka hore lagu afduubtay Turkiga. Qoyska Astal waxa ay sheegeen inuu ahaa saxafi in ka badan 10 sano ka shaqaynayay Imaaraadka Carabta ka hore.